بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa inuu kulmiyey guri ka mida guryihiisa. Mar labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeenna aad iyo aadka u qiimaha badan ee runtii fursaddoodii iyo jaaniskoogii qaaligahaa inoo soo huray si ay inoogu faa'iideeyaan wax ka mida diinteenna. Waa muxaadaraadkii nadwadaha amba dowladaha aynu ku balannay jimcihii hore inay saddex jimco ay inoo socon doonaan oo maanta inoo bilaabmaya, oo ciwaankoogu ahaa dumarkii muslimaadka ahaa ee ku waaray taariikhda islaamka. Waxaa muxaadarada inoo soo diyaariyey oo inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cali Biixi, oo runtii horena halkan inooga bixiyey duruus aad iyo aad u qiimo badan. Saddexdaa muxaadirana ee maanta bilaabmi doonana inoo soo jeedi doona. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa juhdiga iyo dadaalka runtii uu ina geliyey, uu diinteenna inagu faafinayey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadka. Innagana waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa ku anfaca ee ku intifaaca inuu Ilaahay naga dhigo. Sheekhaan ku soo dhoweynaya mikrofoonka, falyatafadal mashkuuran mahjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة السنة، الحمد لله على نعمة العافية. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay horraysa iyo dambaysaba. Isagaan mahadinaynaa goor iyo ayaan, hadhiya habeen. Inaan mahadinana isagaa mutaystay oo waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu halkan ka geli doonnaa dhowr fadhi oo dhowr jimco ah Ilaahay idankii. Waxaanaynu kaga hadli doonnaa dumarkii qiimaha badnaa ee taariikhda ku xusnaa. Hase yeeshee waxaynu ka horraysiin doonnaa oo laga yaabaa in ayba qaataan laba jimce oo ka horreeya dariskaas dumarkaasi taariikhdu aadka u xustay oo taariikhda ku xardhamay, dumar kale oo iyagana aynu u bixinnay nisaa'un dakarahunna alqur'aan, dumarka qur'aanku xusay. Maxay yihiin? Qaarkood baynu qaadan doonnaa. Dumarka lagu sheegay amba lagu tilmaamay Qur'aanka Kariimka ah, amba aan idhaahno xilajannooyinka Qur'aanku xusay. Waxaynu maanta qaadanaynaa Ummu Muusa. Muslimaad marka la leeyahayna, nebiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhamme diintoodu diinul Islaam bay ahayd. Islaamku diinta Nebi Maxamed uun ma aha. Cid walba oo ambiyadii Ilaahay uu soo diray raacday oo dhan, rag iyo dumar, muslimiin iyo muslimaad bay yihiin. Bal aynu ku horrayna Ummu Muusa. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaamu calaa nabiyina hooyadii, hooyadaasi qiimaha leh, hooyadaasi Qur'aanku qadariyey, hooyadii raxmadda badnayd, naxariista badan lahayd, waxay ahayd hooyo mu'minad ah oo rumaysay waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, amarkii Ilaahay qaadatay, waxay xambaartay, waxay dihaatay oo qaaday nebi kariim ah oo ka mid ah ambiyada Ilaahay, bal ee ka mid ah rususha shanta ah ee ugu fadliga badan rususha oo dhan, oo ah rususha loo yaqaano ululcasmiga shanta ah. Hooyadaasi Qur'aanku ma sheegin magaceeda, walow ay isku howlaan amba isku dayaan mufasiriintu in ay sheegaan magaceeda.
Waxbase qiimo badan kuma sii jiraan magacaabiddeeda, laakiin hooyadii waa la sheegay, mawaaqifteedii baa la sheegay, waxaa la sheegay aqwaasheedii iyo afcaasheedii qiimaha badnaa, kuwaasaa dhaxalgal noqday. Bal hadda aan eegno qolada reer Laawi ee asbaadda Banu Israa'iilka ayay ka dhalatay islaanta iyada ah oo ah Laawi ibnu Yacquub, sibdiga Laawi ibnu Yacquub ayay ka dhalatay. Waxaana guursaday Cimraan oo isagana ahaa nebiga aabbihii, oo isagana Laawi ibnu Yacquub ka soo jeeda. Waxba la yidhaahdaa ilmo adeer bay ahaayeen. Nebiyullaahi Muuse hooyadii iyo aabbihii ilmo adeer bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Waxaa sida ka muuqanaysa sibdigaasi Laawi ibnu Yacquub oo duriyadda Banu Israa'iil ka mid ah. Waxay dhashay labada tani Haaruun iyo Muusa. Reer Banu Israa'iil markan ay dhalanayaan Muuse iyo walaalkii waxay ku noolaayeen dhibaato fara badan oo kaga imanaysay boqortooyadii faraacinada, fircoonkii Misr, dulmi iyo qahri aad iyo aad u badan. Waxaana arrintu sii korodhay oo aad iyo aad ay uga sii dartay markii mid faaliyayaasha iyo kuhaanta khabarbeenlayaasha ah ee fircoonka ag jooga uu u sheegay warkaasi amba uu u fasiray amba uu u cabbiray oo ah inuu dhalan doono wiil ka dhalan doona reer Banu Israa'iil oo duriyadda Banu Israa'iil ka mid ah, wiilkaasi inuu khatar ku yahay mulkigiisa, mulkiga fircoonna uu ku baabi'i doono gacanta wiilkaa dhalan doona. Wakhtigaas ayay ahayd marka ay cadho madax martay Fircawn, uuna qaatay amar aan haba yaraatee wax caqliya oo ku jira uusan jirin, oo ah in la gowraco wiil kastoo dhasha reer Banu Israa'iil, inamada in laga bireeyo, laga gowraco, hablahoodana la reebo oo loo daayo si loo midiidinsado oo loo istikhdaamsado. Ilaahweyne jalla wacalaa waa inooga warramay: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Ilaahweyne waa inoo sheegay, wuxuuna yidhi fircoonka Misr waxa uu isku kibriyey dhulkii Misr, waxaana ehelkeedii uu qaybiyey qaybo qaybo, qayb uu gumaysanayo ka mida dadkaasi, qayb uu gowracayo inamadooda, hablahoodana uu reebayo oo baaqi yeelayo, isagoo aan karaamo iyo sharaf u reebayne adeegsi ay adeegsadaan iyo midiidin ay ka dhigtaan, midiidin xagga shaqada ah ayuu u reebay. Ilaahay fircoonkaasi wuxuu ku tilmaamay kuna asteeyey inuu ahaa mid ka mida mufsidiinta dhulbi'iyayaalka ah ee takhriibka iyo fasaadka dhulka ku soo kordhiyey inuu ka mid ahaa. Aayadda sida inooga muuqanaysa, Fircoon wuxuu ahaa ninkii laga bartay waxa loo yaqaano qayb iyo xukun, farriq tasud, in dadka loo taliyo ee la xukumo la kala qaybqaybiyo oo qayb laga dhigo kuwo cagta hoosteeda la geliyey, qaybaha qaarkoodna ay noqdaan kuwo iyagu u nool si aad u sarraysa oo kuwaasi ay u yihiin addoomo u shaqeeya iyo wax la mid ah. Sidaasi ayuu ku dhashay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu dhashay isagoo ku sii xukuman geeri. Waxaynu uga jeednaa Muuse wuxuu dhashay isaga oo wiil kasta oo reer Banu Israa'iil oo dhashaa uu ku xukuman yahay geeri, in la dilo, in la bireeyo oo la gowraco. Fircoon amarka xaggiisa ka soo fulay wuxuu ahaa 10kii dumar ah ee reer Banu Israa'iila waxaa loo qaybiyey haweenay umuliso ah. Haweenayda umulisada ah ayaa waxaa loo siiyey awood in iyadu marka gabadh kastaoo dhalayso reer Banu Israa'iila markay dhalayso, haddii ay dhasho wiil inay halkiisa ay ku gowracdo. 10kiiba hal dumara oo qibdiga ah ayaa u qaybsan hawsha, boqolkiibana 10 baa u qaybsan.
Dumarka reer Banu Israa'iil oo dhan baa la tira koobay, sida tan baa loola dhaqmay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay buu dhalanayaa Muuse calayhi salaam. Hase yeeshee waxaad xisaabta ku darsataa, haddii arrintu sidaaba ay ahayd, sidee buu Muuse uga badbaadi doonaa mindida marka uu dhashaba la rabo u meel taalla? Waxa ay tahay Alla wate wehelma doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayaddiisa iyo cinaayadiisa ayuu ku badbaadi doonaa. Wuu dhashay. Markuu dhashayba hooyadii waxay ku guulaysatay inay qariso arrinkiisa. Muddo 3 bilooda bay qarinaysay, aad iyo aad bay isugu taxallujisay. Hase yeeshee aad bay u walwalsanayd. Waa hooyo, walwal badan ayaa hayay. Waxay garanaysaa mar uun haddii la fahmo inay wiil haysato, ay wiil dhashay, in horteeda lagu gowrici doono oo lagu birayn doono. Arrintaasi aad iyo aad uga baqanaysa. Muddada intaa la eg markay xaaladdu marayso ayaa waxaa isku weer ka qabtay amba isku gedaamay gurigii uu ku dhashay amba uu ku noolaa markaasi Muuse uu joogay ciidamadii Fircawnka iyo junuuddiisii. Xaalad adag baa islaantii soo wajahday. Waxay hadba samaynayaan olole ballaadhan oo lagu fatashayo bal hadda inamada dhashay iyo wixii la mid ah. Baadhitaan ayay ku jiraan. Alimaamu Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Qisas Alambiyaa ayuu ku sheegay safxadda 311. Waxa uu isagu leeyahay islaanta waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Islaanta Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey in ay samayso sanduuq. Sanduuqaasi waxay ku xidhay xadhig. Guriga ay ku nooshahay wuxuu saarnaa amba uu qarkiisa ahaa webiga Niil. Sanduuq si fiican ay u samaysay oo qori ka samaysan, sanduuqaasay dhigi jirtay marka ay u baqdo, ay naftiisa u baqdo. Xadhigna wuu ku xidhan yahay. Ilmihii oo maryo iyo wax inta sanduuqii qoriga ka samaysnaa alwaaxda inta la dhex dhigay, xadhigna uu ugu xidhan yahay guriga meel ka mid ah, ayaa lagu sii dayn jiray webiga. Kuwa wax baadhaya marka ay gurigaha baadhaan waxba waayaan, iska tagaan, waxay dib u soo ceshan jirtay xadhiggii bay ku soo jiidi jirtay looxii sanduuq ahaa ee uu ku dhex jiray. Sida tan bay yeeli jirtay. Taa qudheedu waxay ahayd arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Qur'aanku waa sheegay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ku ilhaaminay Muuse hooyadii, waxaanu nidhi nuuji, waxaanu nidhi haddii aad u baqdid inanka lafahantiisa aad u baqdid, waxaad ku riddaa webiga biyihiisa, hana u baqanin inuu qaraqmo, ha ka baqanin, hana murugoonin oo wax tiiraanyo ahna yay ku gelin, maxaa yeelay waannu kuu soo celin doonnaa, adiga ayaannu kuu soo celin doonnaa, waxaannuna ka mid dhigi doonnaa rususha Ilaahay ee la diray ayaannu mid ka mida ka dhigi doonnaa. Sidaas ayaa ilhaamka rabbaaniga ah. Waxyigan islaantu wuxuu ahaa ilhaam iyo irshaad Ilaahay uu ku hanuuniyey, waxaana uu la mid ahaa kii wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun. Kaa Ilaahay shinnidaba uu ku ilhaamiyey qaabka iyo habka iyo hannaanka ay u samaynayso malabka iyo wixii la mid ah. Ee waxyigii nubuwada ma aha. Qasdiguna waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu ku hanuuniyey sidii ilmahani u noolaan lahaa, sidii ay uga qarin lahayd daaqiga Fircoon iyo junuuddiisa, sidii iyo habkii uu arrintaasi u suuroobi lahayd Ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey wuxuu sanduuqiisaba ku jiro, oo sanduuqaasi hadba marka khatari timaaddo la dhex dhigo, ballanqaad Ilaahna ay qabto oo Ilaahay uu leeyahay haddii aad baqatid sanduuqaasi dhex dhig, dabadeedna webiga dhex dhig, ha u baqanin hana murgin, annagaa kuu soo celin doona, mursaliintana wuu ka mid noqon doonaa. Sidiibaa ay noqotay. Mar bay sidaasay yeeshay, way dhex dhigtay. Waxa uu ka cari doonaa bangaladii iyo qusuurtii waaweynayd ee Fircoonku ku noolaa ayay agtiisa ka soo caariyey, sanduuqii baa ka soo caariyey. Ricaayadii Ilaahay iyo cinaayadii Ilaahay baa la u helisa. Arrintaasi baa dhacday, sidii baa ay ku sii daysay sanduuqii. Sanduuqu wuxuu socdaba wuxuu tegey Fircoonka gurigiisa agtiisa ayuu tegey. Waa ka Ilaahay uu ka warramayo, faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Markan kan kalena Ilaahay baa dee toos ugu ilhaamiyey, amba riyaba ha ku aragto, amba si kaleba Ilaahay ha ugu ilhaamiyo, qalbigeeda aad Ilaahay ha ugu rido in ay faraha ka qaaddo oo sanduuqa intay dhex dhigto sii dayso oo webiga dhex dhigto. Sidii markay yeeshay, sanduuqii inanku ku jiray oo alwaaxda ka samaysnaa wuxuu ka soo caariyey Fircoonka agtiisa. Waxa gurubsaday oo qaatay acwaantii iyo junuuddii iyo adeegayaashii Fircoonka. Ilaahay baa inooga warramay, iyagaa qaatay. Hase yeeshee waxay u qaateen ugu dambaynta si uu ugu noqdo ayaga, si uu ugu noqdo cadow, si uu ugu noqdo murug iyo tiiraanyo. Bal hadda qisada taniyada ah aad iyo aada ugu fiirso. Hooyo waa hooyo, inkasta oo ilhaamka rabbaaniga ee Ilaahay ku ilhaamiyey ay qaadatay oo sidaa yeeshay, haddana mar alliya markii uu ka libdhay inanka sanduuqii ay ku riday ayaa wax loo tabiyey. Walwal iyo walbahaar baa la soo darsay oo la soo gudboonaaday. Ilaahay waa ka inooga warramaya, wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Islaanta qalbigeedii wax kaleba kuma jiraan, inankeedii unbaa qalbigeeda ka buuxa. Wuxuu qalbigeedu noqday mid madhan oo ka madhan Muuse mooye wax kaleba ka madhan. In kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Waxayba sigtayba, xaalku wuxuu sigayaa islaantu in ay muujiso inuu inankeedii yahay oo arrintu ay khatarba gasho, laakiin Ilaahay cinaayadiisii ricaayaddiisiiba adeegaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aanan sugi lahayn oonaan adkayn lahayn qalbigeeda wayba sigi lahayd oo arrintu saasay noqon lahayd, balse Ilaahay baa qalbigeedii adkeeyey, qalbigeedii baa Ilaahay sugay si ay iyadana uga mid ahaato kuwa mu'miniinta ah. Mu'miniinta si ay uga mid ahaato ayaa Ilaah leeyahay jalla wacalaa. Tan iyo hadda waxaynu ka hadlaynay haweenaydii koowaad oo qisadeenna tan oo ah Muuse hooyadii. Waxaa halkan laynoo sheegayaa hooyada qiimaha leh, hooyada mu'minadda ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, in Ilaahay ay u xisaabsan tahay, in Ilaahay xusayo. Baleege imisaa dumarka wax dhala, dumarku intii Nebi Aadan laga soo bilaabo waxbay dhalayeen. Haddaba Nebi Muuse hooyadii ilaa iyo markii ay dhalaysay iyo markay dejisay iyo markay dhashay ayaa la xusayaa oo laga sheekaynayaa tallaabo tallaabo. Waa hooyo xusan, xag Ilaahay bay ka xusan tahay. Waa hooyo mu'minad ah, qalbigeeda iimaanku uu degay. Haweenay kale oo ku laba ah Muuse hooyadii ayaynu iyadana in yar ka taabanaynaa, waa ukhtu Muusa, Nebi Muuse walaashiis. Qoys barakaysan ayaa ay ka tirsan yihiin. Muuse walaashi waa gabadh Muuse ka weyn, sida aynu arki doonno Qur-aanka ka arki doonno. Waa gabadh ayadu dee soconaysaba, bale hooyadada ay u diri doonto in ay ka war keento inanka sanduuq meeshu bal ku dambeeyo.
Laakiin inantan laftigeeduna inan mu'minada in ay tahay ayaa la tilmaami doona. Wa qaalat liukhtihi qusiih. Islaantu sanduuqa markii ay webiga dhex dhigtay waxay ku tidhi Muuse walaashii, waxay ku tidhi raad raac, halkuu ku dambeeyey raad raac. Inantuna dushay kala socotay. Fa basurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Waxay ka aragtay sheedda ayay kala socotay, meel durugsan bay ka eegaysay, ayagu may dhaadayn kuwan qaadanayay inanka, ma aysan dhaadayn gabadha. Inantu waata marka dambe soo dhexgeli doonta markay ay qaateen, markii ay go'aankoodu noqday oo Aasiya xaggeeda uu ka yimid inay noolaystaan, markii uu naas cid walba naaskeeda uu diiday, waata inantu soo dhexgelaysa oo odhanaysa anigu maydin tusiya ahlubeyt idinka faala qaada, haabay odhanayaan. Waata soo horkacaysa, waata dib loogu soo celinayo Muuse hooyadii. Qorshaha rabbaaniga ah Ilaahay wuxuu qadaray Fircoonkii laynayey inamada, khasnaddii uu ka bixin jiray lacagta lagu laayo inamada reer Banu Israa'iil, in uu haddana marka kan waa meel Ilaahay wax ka wadaaye oggolaado Muuse in la nooleeyo, iyadoo Ilaahay sabab uga dhigay xaaskiisii Aasiya. Siday noo imaan doonta. Hooyadii baa dib loogu soo celiyey. Ilaahay markii uu ku ilhaaminayay soo may ahayn waannu kuu soo celin doonnaa, dib baa loogu celiyey. Ayadii baa naaskeeda u dhigatay, bale naaska ay u dhigayso ilmaheedii ayaa haddana waxa lagu siinayaa biil baa lagu siinayaa. Isla khasnaddii laga bixin jiray laynta inamada reer Banu Israa'iil, isla khasnaddii baa maanta lacag waxaa laga soo saarayaa laga bixiyo uu ku noolaado Muuse. Qorshe Ilaahay soo maaha. Dunida Ilaahay baa iska leh, dunida Ilaahay baa maamula, facaalun limaa yuriid. Ilaahay baa siduu doonaba yeela ah. Gaaladu war ma hayso, wax ma hayso. Waad arki doontaa inantaasina intaas ayaa Ilaahay inoogaga warramay. Waxaynu marka kana gudbi doonaa gabadhii saddexaad ee xayaatada Nebiyullaahi Muusa. Afar dumar ah ayaynu wax ka taataaban doonaa. Mid waa hooyadii, midna waa walaashii, iyadu intaa kooban bay ku lahayd qisada. Haweenayda saddexaad waa haweenaydii Fircoonka laftigiisa uu qabay. Bal hadda aad iyo aad ugu fiirso. Muuse waa la qaaday, gurigii baa la geeyey, bangaladii Fircoonka. Halkaas haddii ay isha saartay Aasiya markii loo geeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku riday qalbigeeda raxmad ayaa ilmaha yar loo geliyey. Aasiya bintu Masaaxim mar allaye markii ay indhaha ka qaaday waxaa u muuqday waxaan dadka kale uga muuqan baa ilmahan uga muuqday. Waxaa uga muuqday iftiin iyo nuur baa uga muuqday. Waxaa loo geliyey jacayl iyo maxabo zaayida ayaa loo geliyey. Hase yeeshee Fircoonku wuxuu ku adkaysanayey in inamada la laayo, waxaana u muuqanaysay inankan laftigiisu inuu inamadii reer Banu Israa'iil uun ka mid yahay, isaga qudhiisana in la dilo, saasuu amray. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ishortaagi doonta Aasiya. Waxay tidhi qurratu caynin lii walak. Waxay leedahay ha dilina ilmaha kan yar, ilmahan yar yaan la dilin, maxaa yeelay ilqabowsi buu ii yahay, waa ku ilqabowsanayaa, ku ildoogsanaya, aniguu ii yahay, adiguu kuu yahay. Waxaa muuqanaysa markaa inaysan ubad lahayn. Muuse sidaasi ayaa Ilaahay kaga badbaadiyey dilkii la dili lahaa mar labaadka, isagoo marka horeba ku xukumnaa inan kastoo Banu Israa'iil ee dhashay in la dilo. Mar labaadkii markii gurigii la keenayna Fircoonka ay u muuqatay inuu yahay inan reer Banu Israa'iila oo markaa qudheeda uu rabay in la dilo, waa tan ku hagoogatay Aasiya bintu Masaaxim. Waxaana la yidhaahdaa nimanka dawaaqiidda ah, digtaytarada ah, digtaytarada iyagana dumarkoodunbaa ka adag. Digtaytaradu dumarkooda kuma soo celiyaan hadal. Hase yeeshee arrin Ilaahay uu wato bay ahaydoo Ilaahay baa Ilaaladii Ilaahay baa meesha ka adeegaysa. Waxay tidhi quratu cayni lii walak. Halkaasuu ku sugnaaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa marka loo celinayo hooyadii. Qur-aanku waa sheegay waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Marka waxay goosteen oo isla qaateen inay noolaystaan oo ilmo ka dhigtaan. Haddaba ilmaha ka dhigteene dumarradii loo keenay in uu nuugo oo dhan waa diiday. Ilaahay wuxuu leeyahy waan ka xarimnay kuwii wax nuujinayay oo dhan hooyadii ka hor. Waa marka walaashihii ay soo arrinta ay soo dhexgelayso oo odhanayso ma idin tusiyaa ahlubeyt idiin nuujiyo idiin kafaalo qaada? Haabaa la yidhi, waa la israacay. Hooyadii baa dib loogu celiyey. Waa ta Ilaahay uu odhanayo faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzana walitaclama anna wacda allaahi xaq. Waxaanu dib ugu celinnay Muuse, hooyadii baanu dib ugu celinnay. U fiirso qisadu halkay ka soo bilaabantay ilaa iyo hadda halkay marayso. Maxaanu dib ugu celinnay? Si ay isheedu ugu qabowsato, walwalkii iyo walbahaarkii iyo cabsidii faraha badnayd ee haysay ay uga ba'do oo aysan u murgin, isla markaana ay islaantu u hubsato una yaqiinsato u ogaato yaboohii Ilaahay iyo ballanqaadkii Ilaahay inuu dhab yahay, inuu yahay xaq, inuu yahay mid sugan. Sidaasuu ugu noolaa Muuse cinaayada iyo xanaanada hooyadii, sidaasuu ugu koray. Sidaasayna Muuse hooyadii ku noqotay dumarka Qur-aanku xusay amba Qur-aanku sheegay. Weli waxaynu ku jirnaa haweenaydii saddexaad, waa imra'atu Fircawn, waa Aasiya bintu Masaaxim. Qaybta ay kaga jirto ayaynu ka soo qaadanay, balse hadda iyada gooni ahaanteeda aan uga yar hadallo. Aasiya bintu Masaaxim waa haweenaydii Fircawn, waa haweenayda Qur-aanka lagu sheegay laguna tilmaamay in ay tusaale u tahay caqiidada iyo mabda'a aan liicliicaynin in ay u tahay. Yay la noolayd, yay u dhaxday? Waxay la noolayd oo haweenay u ahayd bashariyaddu intii la garanayo aadamaha oo dhanba kii ugu kufriga badnaa ee ugu dulmiga badnaa ee ugu mucaanidsanaa ee Ilaahay uu ku sheegay inna fircawna calaa fi lard, kii la yidhi, kii yidhi ana rabbukum ulaclaa, kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, kii waxyaabahaasoo dhan ku hadlay, kaasay la noolayd. Kan Ilaahay uu ku sheegay innahu taqa, qooqaa kibray inuu ahaa oo mutakabir ah oon cidna wax iskaga tirinaynin, balse kiibay buu ahaa Ilaahay uu ka dhigay caalamiinta oo dhan cibro looga dhigay, litakuuna liman khalfaka aaya, oo Ilaahay uu yidhi badankaaga iyo jidhkaaga waa badbaadinaynaa si uu u noqdo calaamad iyo cibrad wax ku qaadad ah bani aadamku si ay wax ugu qaataan. Haweenaydani waxay tusaale u ahayd loolanka abadiga ah ee soo jireenka ah ee ka soo bilaabmaya tan iyo intii Ilaahay uu Aadam abuuray ilaa iyo qiyaamadu inta ay soconayso, u dhaxeeya iyo baadilka u dhaxeeya, khayrka iyo sharka u dhaxeeya, mugdiga iyo nuurka u dhaxeeya. Kaas loolanka noocaasa ayaa ay tusaale xagga xaqa ay u tahay. Haweenayda tan waxay ku noolayd qasriyadii iyo bangalooyinkii aadka loo dhisay ee quruxda badnaa lagu sida farshaxanimada ah lagu farayaraystay ee Fircoonku lahaa ee webiga hareertiisa ku yaallay, halkaasay ku noolayd. Waa meesha Ilaahay u gartay in lagu rabeeyo oo uu ku koro oo ku kobco oo ku weynaado mid ka mid ah ambiyadii Ilaahay. Meeshaas iyada ah waa Muuse calayhi salaam. Ilaahay wuxuu qorsheeyey oo Ilaahay xaggiisa uu qoray Muuse inuu guriga caynkaasa, guriga cadowgiisa, cadowgii Ilaahay iyo cadowgii Muuse, gurigaasi inuu ku koro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartay. Subax iyo galabba, gelin hore iyo gelin dambeba, gurigaasi ayuu ku noolaa. Waa Muusihii gelin hore iyo gelin dambeba amrayay in inamada reer Banu Israa'iil la laayo, hablahoodana la reebo.
Isagoo ka baqaya inuu ka soo baxo wiil mulkigiisa iyo boqortooyadiisa afgembiya oo dhulka dhiga. Fircoonku ma uu ogeyn mana garanayn iyo junuuddiisuba ilmahan ay haystaan oo guriga ay ku sabaarayaan ay ku korinayaan kani inuu yahay kii boqortooyadooda hilfaha u qaadi lahaa. Aasiya bintu Masaaxim iyadu waxay ka aragtay mar alle markii ugu horraysay, sidaan soo nidhi, sanduuqa markii loo keenay ee la hordhigay, waxay ka aragtay nuur ayay ka aragtay kaga soo baxay sanduuqa. Way qaadatay, waxaanay gashatay ilmihii yara laabta, halkaa laabta ah ayay saartay. Waa marka ay leedahay: "Quratu cayni lii walaka, laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa." Ilqabowsi buu ii yahay, adigana Fircoona kuu yahay, ha dilina ilmaha kan yar, waxaa la arkaa inuu ina anfaco. Fircoon inkasta oo uu raalli ku noqday markii dambe in aan la dilin, laakiin wuxuu rafiday oo ku gacmasaydhay inuu ilqabowsi u noqdo. Waxaanuu yidhi: "Quratu caynin laka fa nacam, ama ana falaa xaajata lii bidalik." Hadal macnihiisu yahay, ilqabowsiga aad sheegaysid haa, adigu ka dhigo, laakiin ilqabowsi aniga iimana aha, umana baahni inuu ilqabowsi ii noqdo. Sidii ay sheegaysay, casaa an yanfacanaa, anfacii iyo waxtarkiina waxaa heshay Aasiya. Aasiyuu anfacay ilmaha yaree dhashay, way rumaysay, way raacday, diintiisay ku dhimatay. Adduunyadii sidaas wuu anfacay, aakhirana wuu anfacay, oo waxay noqotay haweenay jannada guri looga dhisay ayay noqotay Aasiya. Muuse wuu koray, calayhi salaamu calaa nabiyina. Xanaanadaasi hooyo labaad oo hooyadiisii koowaad ku laba ah ayuu ku koray, waa Aasiya. Aad iyo aad bay u jeceshahay. Waxay aragtay kasmada ku jirta ilmahan yar, firfircoonaanta. Waxay aragtay garaadkiisu inuu yahay garaad aad u sarreeya. Waxay ka ilaalinaysaa, waxay mar walba isha ku haysaa oo ka ilaalinaysaa Fircoonka iyo junuuddiisa. Waxaase ka wada gaadhi mayne ee qisada siday ahayd uga wada gaadhi mayne. Nebi Muuse marka uu ka cararay Misr, kadib markii labadii nin ee ninkii la ehelka ahaa reer Banu Israa'iil, Nebi Muuse qoladiisa ahaa, iyo kii kale ee reer Qibdi, Fircoonka qoladiisa ahaa, oo weliba uu gardarnaa ninka reer Qibdi oo reer Fircoon, oo uu tunjileecsanayay ninka kan reer Banu Israa'iil. Arrintaas markii uu soo dhex galay oo uu doonay inuu kala celiyo, laakiin waa nin waa gardarro garba oge, gardarro garba oge, nin Fircoonka isku hadlaynayee, uu yidhi: "Adiga laftigaaga ayaannu shaqo kaa qabanaynaa." Waa tii gacani kaga dhacday Muuse ninkaa isaga ah. Halkaa waa tii uu ku dhintay, waata Qur-aanku inooga warramay. Arrintaasi markay dhacday, Muuse waa marka uu carari doono, ka farxan doono Misr. Aasiya aad iyo aad bay u welweshay. Waxay cabsi weyn ka qabtaa ninkeedu inuu waxyeello u geysto. Waxaanay ogaatay inuu aad iyo aad uga cadhooday ninkaa dilkiisa iyo dhimashada timid. Waxaanuu amar ku bixiyey Muusena, waa marka uu carari doono, wuxuu amar ku baxshay oo ciidamadiisii iyo ilaaladiisii ku yidhi: "Muuse xayan wa mayitan ii keena, amba raqdiisa amba ruuxdiisa ii keena, amba isagoo nool ii keena, amba isagoo aad soo disheen ii keena. Muuse waa in lay keeno." Amarkaasuu bixiyey. Arrintaa markay maqashay ayaa aad iyo aad u muraara dilaacday Aasiya. Waxaa halkaa xaaladdu markay marayso Muuse u soo digaya nin mu'mina oo iimaankiisa qarsanayay ayaa u iman doona. Waxaanuu ku odhanayaa: "Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin." Wuxuu leeyahay qoorweyntii Fircawn, madaxyaweyntii Fircoon yaa ku shirqoolaya, way kaa shirayeen, arrinkaaga ayaa la hayaa, waxay ka shireen in lagu dilo, halkan waxba kuuma yaallaane, ka carar, ka bax oo ka tag halka kani, aniguna nasteex baan kuu ahay.
Oo mid nasteex kuu abaanahay. Markaas weeye markuu ka cararayo Nebiyullaahi Muusa Misr, waa ka tegey, waa ka dhaqaaqay, waxa uu foodda saari doonaa ardulmadyan. Haddaba aynu u soo noqonno Aasiyee. Sannado, sannadba sannad buu isu dhiibay. Muusena ma soo noqon oo kuma soo noqon Misr. Muddadaasi aad bay ugu shawq iyo xiise ayay u qaaday inay maruun aragto Muuse. Waxaanay ka murugootay maqnaanshaha uu maqan yahay iyo tegidda uu ka tegey. Ayaamiba ayaan ayay isu dhiibtay. Ugu dambayntii arrintu waxay ku dhammaatay inay maqashay oo dhegteeda ay soo gaadhay Muuse inuu soo laabanayo oo ku soo noqonayo Masar. Hase yeeshee marka kan soo noqoshadiisu may ahayn soo noqosho caadiya ama mid yacni may ahayn, waxay ahayd mid uu xambaarsan yahay risaalad, dhambaal ilaahiya iyo farriintii Rabbi uu sido oo basharka wakhtigaasi uu sido, weliba Fircoonka iyo inta uu xukumayo oo dhan. Ujeedkuna ay tahay inuu weyddiisan doono oo ka dalbayo Fircoonku inuu ka dulqaado dulmiga, caburintii, cadaadiska uu ku hayo reer Banu Israa'iil, oo oggolaado reer Banu Israa'iil inuu faraha ka qaado si ay ugu baxaan amba ugu tagaan dhulkii ay ka yimaadeen oo ah Filistiin, ardul Shaam. Muuse waa soo laabtay. Nebiyullaahi Muusa uu soo laabtay. Soo laabashadiisa halkaasi waxaa ka bilaabmaysa, waxaa qarxaysa loolanka ka dhaxeeya xaqa iyo baadilka, labalagdoonka ka dhaxeeya khayrka iyo sharka ayaa halka kan ka bilaabmaya. Bal hadda u fiirso. Hase yeeshee aad bay u baqanaysaa Aasiya. Waxay u baqanaysaa, waxay taqaanaa ninkan ay la nooshahay ee Fircawn, waxay taqaanaa gacan fududaantiisa, waxay taqaanaa sida degdegga ah ee dadka uu laayo iyo siduu yeelo, waxoo dhan bay garanaysaa. Muusey u baqaysaa, waxaana ay la noqotay imaatinkan uu Muuse yimid iyo soo noqoshadiisu in ay tahay tii uu ku geli lahaa amba uu ku dhiman lahaa Muuse. Waxay la tahay iyada xataa aayaadka iyo mucjisaadka uu wato Muuse in aysan wax buuran u tari doonin markaa iyada ah. Balse hadda aan eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inooga warramay. Muuse waa yimi, walaalkii baa la socda, Haaruun baa la socda, labadooduba waa u yimaadeen, Fircoonkii bay u yimaadeen. Kalsooni ilaahiya bay qabaan, Alla wata wehelma doono. Waxay yidhaahdeen: "Innaa rasuula rabbik fa arsil macanaa bani Israa'iil." Labadanadan waxaanu nahay laba ergey, laba fariinsidayaala, dhambaal baannu sidnaa, Rabbigaa xaggii baannu ka wadnaa. Waxa ay tahay fa arsil macanaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilkan aad gumaysatay nagu dar, faraha ka qaad, gumaysiga ka sii daa, walaa tucadibhum, tacdiibka iyo ciqaabka iyo luufluufinta aad ku haysidna ka sii daa. Waxay intaa ku dareen: iskama soconno, waxbaannu la soconnaa. Waxay yidhaahdeen: "Qad ji'naaka biaayati min rabbik", mucjisaannu wadannaa, mucjisadaasi xaggaannu ka wadannaa, mucjisad Rabbiga xaggiisa ah ayaannu wadannaa, taasina waa nala socotaa. Hadalkooda qiimaha badan waxay ku sii dareen, waxay yidhaahdeen: "Wasalaamun calaa man itabaca alhudaa." Gebagabadu waxay tahay, gunaanadku wuxuu yahay nabdoonaan, nabadgelyo, badbaado waxay dushiisa tahay ciddii raacda hanuunka. Sidaasay ku yidhaahdeen. Halka kan waxaa bilaabmi doonta goob dagaal oo sida aynu nidhi xaqiyo baadilka u dhaxaysa, waa rigrigo u dhaxaysa khayrka iyo sharka, waa Fircoon iyo saxaradiisii iyo Muuse iyo nebinimadiisii. Wax walbuu yeeli doonaa. Qisadu way dheer tahay oo kama gaadhi karnee. Ugu dambaynta Fircoonku wuxuu soo urursan doonaa saxaradii. Waddanka uu xukumo aad u ballaadhan ayuu cid u dirayaa oo wuxuu leeyahay: nimanka ugu maahirsan ee ugu abwaansan ee ugu aqoonta badan ee ku xeel dheeraaday cilmiga sixirka halay keeno. Waa loo keenaya. Arrinta tan mucjisada ah oo Muuse la yimid oo ah ushii oo abeesada noqonaysay iyo gacantii oo aadka u wirwidhaysay, labadaba.
Waxa uu ku macnayn doonaa si uu dadka indhahooda uga duwo in ay dadku raacaan oo rumeeyaan Muuse. Wuxuu dadka ugu sheegayaa arrintani waa sixir. Mar hadday sixir tahayna annaguba saaxiriin waa leenna. Wuxuu leeyahay markaa saaxiriintii ha la doono, magaalooyinka oo dhan ha laga soo ururiyo. Saaxiriintii baa markaa la soo ururiyey. Waa qisada caankeed garanaysaan. Arrintu halkaa markay marayso, waxa uu dadka uga dhigayaa Fircoonku waxani inay tahay wax laga salgaadhi karo oo la bushin karo oo la burin karo arrinta Muuse uu la yimid. Isweynayn baa ka muuqanaysa, kibir iyo isqaadqaad baa ku jira, sida lagu yaqaano dawaaqiidda iyo dadka noocaasoo kale ah. Waxaa haddana dhanka kale laakiin haysta nimanku waxbay ka nugul yihiin marka xagga boqortinimadooda iyo madaxtinimadooda ay u baqaan, xaggaasna welwel baa ka haysta, cabsi fara badan. Aasiya qudheeda waxaa u muuqanaysa Fircoonku inuu aad inuu hurdadii ka yaraatay. Mar alliyaale iyo marka kuwan dawaaqiidda ah arrintu ay soo gasho in xagga kursigooda iyo madaxtinimadoodu ay arrintu ay soo gaadho, ayaa hurdadu ka yaraanaysa. Wax seexiyey u baahanaya, naftaa isugu imanaysa, gama iyo gasiinba waa diidayaa. Sidii baa ku dhacday Fircoon. Fircoon gama iyo gasiinba waa diiday. Arrintii mucjisada ahayd markuu arkay waa ushii oo abeysada noqonaysa, ul qori iska ah oo haddana sidaa noqonaysa. Arrintaasi aad iyo aad bay ugu weynaatay. Adigu waa la keenay, saxradii baa la keenay, miidaan baa la isugu keenay, meel ilyartu isqabatay oo ummaddii oo dhan la isugu soo xaadiriyey maalin ciideed oo ay xafladayn jireen baa la isugu keenay. Nimankii saaxiriinta ahaa oo isku hallayn qaba oo intayan hawsha bilaabinna Fircoonka ka gaadhay oo yidhi maxaan leenahay haddii aan maanta adkaanno, oo uu yidhi wax walbaad leedihi, maxaaba idinku soo dhigay inaad wax yeelataan, bal ee kuwa muqarrabiintayda ee igu dhow ee cid iigu xiga ayaad noqonaysaa. Calaa kullin, waa tii xaqu uu ka reeyey baadilkii, waa tii goobtaasi ku dhammaatay inuu khayrku uu guud maro oo dul maro sharkii. Waa tii ay u muuqatay saxaradu waxa kan Muuse uu la yimid in aysan sixir ahayn ee inay tahay arrin kale. Way rumeeyeen Muuse iyo Haaruun bay rumeeyeen. Fircoonkii af labadii daan buu yeedhay, wax kale ma haysto, waa isku daygiisii ugu dambeeyey buu ahaa. Aamantum lahu qabla an aadana lakum. Waa dictator daaquud ah, wax walba wuxuu rabaa in isaga looga dambeeyo. Oo ma rumaysteenba inta aydaan idanba i weydiisan, miyaa iska rumaysteen oo iska raacdeen? Anigu miyaanan idin keensan oo meesha ninkaa u timaadeenba anigu ahaaye, ma ninkii aan lahaa ninka kan maxay tay la cadcadaysta ayaabaad iska raacdeenba? Wuuba yani saasuu leeyahy. Wuxuu bilaabay markaasi tahdiid iyo hanjabaad iyo cagajuglayn lagu yaqaano dawaaqiidda iyo digtaytarada. La uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf uma la usallibannakum ajmaciin. Wuxuu leeyahay walle gacnihiinna iyo lugihiinnaan si isweydaarah talantaalli baan u jaraya, weliba waxaan idinku dhisayaa tiirarka ayaan idinku dhisayaa si aad cibrad dadka ugu noqotaan. Halkaa markay marayso Fircoon wuxuu ogaaday gabadha la joogta ee gurigiisa joogtay Aasiya in ay tahay mu'minad rumaystay oo raacday Muuse iyo Haaruun. Iimaankeedii iyo islaamnimadeedii buu ogaaday. Markaasaa cadhadiiba wuxuu kula dul bururay nimankii saxarada ahaa. Iimaankii bay ku adkaysteen, iyaga waa laayey. Waa nimanka la yidhi maalinta gelinkeedii hore waxay ahaayeen saxara fajara kafara, maalinta gelinkeedii dambena waxay ahaayeen shuhadaa'un barara, niman shuhada ah oo baariyaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raallidiisa doonayay bay ahaayeen oo u dhintay isaga. Iyagu saasay ku noloshoodii ku dhammaatay, Ilaahay bay doorteen. Haddaba waxaa soo hadhay, wuxuu ogaaday Aasiya. Aasiya ayuu cadhadii dusha kala dhacay. Aasiya in badan buu isku dayey in uu ka soo celiyo, Laakiin waxay noqotay qof buur iimaankeedu yahay oo aan la loodin karaynin. Aad iyo aad buu isugu tacallujiyey, sare iyo hoosba waa isku dayey. Hase yeeshee qof iimaan galay oo mabda'eeda ku adag bay ahayd. Ugu dambayntii wuxuu goostay in la jirdilo, sida ay dawaaqiiddu yaqaanaan. Ha la jirdilo horta, ha la silciyo oo ha la ciqaabo. Laakiin waxaa la yidhahdaa Fircoonku wuxuu ahaa bani aadanka boqorrada iyo madaxdii adduunka soo maray kii ugu jirdilka xumaa, waxaanuu ahaa kii ugu xabsiga xumaa. Fircoon wuxuu ahaa ninkii soo saaray xabsiga infiraadiga ah ee dhulka hoostiisa ah, oo qofka keligii sinsaanad yar oo cidhiidha inta lagu rido meel gudcura oo aanu nuuxsan karin, waxna arki karin, cidna aanu maqlayn, waxna arkayn, halkaasi dabeedna muddo yar buu ku dhimanayay qofku. Waxa noocaasee dhulka hoostiisa ah ee sinsaanaadka ah Fircoon baa laga qaatay. Faraacinta maanta dunida joogaana sidaasay u dhaqmaan. Dayib, wuxuu sameeyey in la amray in la dilo, in dilkeeda ka horarta in la jir dilo. Maxaa lagu sameeyey? Wa Fircawna dil awtaad. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay Fircoonku inuu ahaa fircoonkii dhakowyada lahaa, qotinada u saaxiibka ahaa. Qotinadan iyo dhakowyada tani maxay yihiin? Waxaynu naqaanaa innagu reer guuraa baynu nahay oo xoololey baynu nahayoo markaynu xoolaha markaynu qalanno, neefka marka la qalo haraggiisa waa la dhisaa, dhulkaa lagu dhisaa, qotinno baa lagu taagtaagaa. Fircoon wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey bani aadan ee noocaddaasi dadka u dhisa. Qofkiibaa inta lasoo qaado oo jidhkiisa qorraxda loo qaawiyo ayaa meel milic kulayl ah ayaa afarta waaxood ayaa midba masaamiirta waaweyn ee doonyaha ayaa dhulka loogu taagayaa. Gacantaasna dhulkaa lagu taagayaa, tan kalena dhulkaa loogu taagaya, loogu dhidbayaa. Adinka oo xaggan u fidsanna misbaar weyn oo dheer baa loogu dhidbayaa dhulka, kan kalena dhulkaa loogu taagaya. Sidaasa sida haraggaa qofkii loo dhidbayaa, qotimaa loogu taagayaa dhulka. Sidan buu ku sameeyey Fircoon gabadhii mu'minadda ahayd. Laakiin gabadhan mu'minadda ah tin iyo cidhib iimaan ayaa buuxshay. Haba yaraatee qof soo noqonaysa ma aha. Iimaanka ayaa qalbigeeda aad iyo aad u galay, ka soo noqon mayso. Waxaas waxaa ka daran waxaa dusheeda ku dhacaya jeedallo kulul oo askartu la dhacayso jidhkeeda inta kale, iyadoo sidaa aan nuuxsan karin oo sidaa u dhidban ayaa waxaa dusha lagala dhacayaa jeedallo darandooriya oo si talantaaliya loola dhacayo, oo la leeyahay mar laysu raacinayo inay ka soo noqoto wax ay gashay. Iyadana waa diidanay soo noqoto. Waxaasoo dhan oo ku dhacaya, maxay arrintii noqotay? Waxa ay tidhi hadalka qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay uu qur-aanka uu ku xusay ilaa yowma alqiyaamana la aqrinayo. Maxay tidhi? Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna. U fiirso, iimaanka macaankiisii bay heshay, iimaanka malabkiisii bay heshay. Waxay leedahay waxaas uma muuqdaan, Rabbiyow ii dhis agtaada guri jannada iiga dhis. Maxay tidhi oo kale? Wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahu fircoonkan iyo sharkiisa iyo beladiisa iga badbaadi. Ilaahow qoomkan daalimiinta ah, Fircoon iyo qoomkiisa oo dhanba iga badbaadi. Sidaasay leedahay. U fiirso, waxaa la yidhahdaa ugu dambayntii waxay dusha kaga basiyeen dhadhaab aad u weyn, dhagax aad u weyn oo dhadhaab ah ayay dusha kaga sii daayeen. Dhagaxaas oo burburiyey madaxeeda iyo feedhaheeda intaba cardaaduqaha ka dhigay. Hase yeeshee intaysan naftu ka bixinba waxaa la tusay oo bayaan loo tusay oo xijaabka looga qaaday guriga ay jannada ku leedahay. Aasiya nafteedii ruuxdeedii way baxday, ayadoo shahiidad bay baxday, iyadoo labadii rasuule ee Ilaahay soo diray raacday oo rumaysay ayay baxday, iyada oo ka soo hor jeesatay daaqigii xadgudbay oo ahaa Fircawn. Aasiya haddaba waxay noqotay, waxay mathal iyo tusaale iyo tilmaan u noqotay mu'miniinta. Kitaabka Ilaahay bay ku noqotay. Waxay xambaaratay oo ay qaadatay tusaale wax ku oola.
Waxay tuurta u ridatay oo ay xamishay noocyada cadaabka iyo ciqaabka iyo jirdilka kuwa ugu daran, si ay iimaankeedu ugu dhowrsanaado oo iimaankeedu ugu xafidsanaado. Waxay Aasiya ahayd dumarka farakutiriska ah oo Ilaahay uu dhammaystiray xagga abuurta iyo xagga akhlaaqda, Ilaahay dhammaystiray xagga iimaanka iyo xagga caqliga, ilaaba uu rasuulku ka yidhi dumarka waxaa dhammaystirmay Maryam bintu Cimraan iyo Aasiya bintu Masaaxim iyo Khadiija iyo Faatima. Dumarka intaasaa buuragaroobay oo dhammaystirnaa, oo hadday noqoto dhinac walba, xagga iimaanka, xagga caqliga, xagga dabeecadda dhammaystirnaa. Waxaa ugu filan wax la xuso, waxaa ugu filan Aasiya in ay xagga hore ka gashay dumarka sadiiqaadka ah, mu'minaadka ah. Ilaahay baa muxuu yidhi jalla wacalaa: wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Baleega Ilaah baa leh tilmaan iyo tusaale. Ilaahay wuxuu ka dhigay, wuxuu Ilaahay tusaale uga dhigay iyo maahmaah wuxuu uga dhigay mu'miniinta haweenaydii Fircawn. Goormay u noqotay maahmaah iyo tusaale lagu hirto? Waxay noqotay markii ay waxaasoo dhan oo ku dhacayey iyo tacdiibkaas iyo jirdilkaa ku dhacayey ay iyaduna lahayd: Ilaahayow, agtaada Ilaahay derisnimadiisay rabtaa, jiwaarka Ilaahay bay rabtaa, ma doonayso waxa kan. Aan isweydiinne, haweenayda tan guryaheedu intay la egaayeen lama tirin karo, qusuurta iyo bangalooyinka ay haysatay lama tirin karo. Xaggay ku yaalleen? Halkii ugu quruxda badnayd, webiga Niilka dushiisa, beeraheeda, bustaannada ku yaalla, fardaha ugaadha joogta, addoommaha faraha badan iyo shaqaalaha iyada keligeed ay leedahay oo kumanaan ah, dahabka iyo fidada, xariirta iyo xaragada iyo waxa ay haysatay cidnama koobi karto. Waxaasoo dhan waa nacday. Maxay ka dooratay? Guri aakhiraad bay dooratay. Innaga maanta joogna oo muslimka ah, inamadeennii waxbartay oo jaamacadaha ka baxay iyo hablaheennii jaamacadaha ka baxay, labeentii iyo ubaxii, halka ay maanta ila aladiina kafaruu ay ku socdaan, ila aladiina kafaruu bay ku socdaan. Maxay ka doonayaan? Guri, bal guri, guri adduunyay doonayaan, guri adduunyo. Hebel baa tegayoo guri buu soo dhistayoo halkii kanuu guri ka dhistayoo intaasaa carruurta gebigoodaba tankoodii noqdo. Ayada gabadhan u fiirso, guri adduunyo waa u buuxday, dahab iyo fido waa u buuxday, xarago noocay tahayba waa ka buuxday, waa nacday. Maxay dooratay? Guri aakhiraad bay dooratay. Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa marka haweenaydaa mu'minadda ah mowqifkeeda ayaa halkaa kaaga muuqanaysa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, ku soo khatimaynaa qadar yar oo kooban haweenaydii ugu dambaysay ee xidhiidhka la lahayd Muuse calayhi salaam. Si kooban aynu u dulmarno. Waa afadii, waa zawjadii iyo ooridii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaynu ognahay Nebi Muuse markii uu ka baxay ardulmisra, markii isagoo firxad ah oo baxsad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: fakharaja minha khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Isaga oo baa la daymoonaya oo ka baqaya in lasoo haleelo, lasoo gaadho oo cabsiyi ku jirto, ayuu ducaystay Muuse markuu cararay: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Innaga dhallinyaradeenna tahriibaysa, rabbi najinii, haddaynu ka hadlaynay gabadhii imra'atu Fircawn, Ilaahay oo qoomka daalimiinta iga badbaadi bay lahay. Waa kan Nebiyullaahi Muusa, Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Innaga dhallinyaradeenna tahriibaysaana maxay leeyihiin? Ilaahayo aladiina kafaruuga iyo nabadbaado geeyo, waxaad nagu badbaadisaa aladiina kafaruuga iyo daalimiinta noo geey. U fiirso. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Markii uu foodda saaray oo u haystay dhulka iyo xagga iyo carriga Madyan, wuxuu yidhi mar kaleeto, waa duco kaleeto. Safarkiisa markuu bilaabayey Rabbi buu baryey oo muxuu yidhi? Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Bartanka markii uu marayeyna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Rabbigay mudan inuu igu hanuuniyo waddada hagaagsan. Laajidii ceeltoona ma yaqaan, waa uun fakad. Fircoon buu ka fakaday, meesha uu ku socdo ma yaqaano, jidii ceeltoonna garan maayo. Ilaahay buu arrintii ku xawilay oo uu ku kalsoonaaday oo u dhiibtay Rabbigay mudan inuu dariiqa quman ee toosani mariyo. Nebi Muuse waa tegey, wuxuu socdoba wuxuu gaadhay ardulmadyan, wuxuu gaadhay meel ceel ah oo xoolo laga waraabsanayo. Halka kan wuxuu kula kulmay, Qur-aanka inooga warramay, walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Ilaah weyne jalla wacalaa wuxuu leeyahay markii uu arooray biyihii iyo ceelkii Madyan, wuxuu halkaa kula kulmay jamaaco, dad buu kula kulmay. Dadkaasi waxay waraabsanayeen adhig xoolahooda. Wuxuu halkaa meel ka sokaysa kula kulmay hablo laba ah oo adhiga celcelinaya, adhiga inuu kaga qamaamo. Qaala maa khadbukuma? Hablihii buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa arrinkiinu yahay oo adhiga meesha ugu haysaan? Qaalataa laa nasqii xataa yastira ricaa wa abunaa shaykhun kabiir. Waxay hablahaas yidhaahdeen, u fiirso, adhiga ma waraabsanno ilaa ay ka fulaan xoolo jirku, adhi jirtu. Hablahan waxaa muuqanaysa xaggan dambena waxay yidhahdeen aabbahayo, wax ragga aabbahaya baa jiro oo aabbahayana waa duqoobay oo waa gaboobay. Wax ragahoo dhex gala oo raggaasi wax la qaybsada ma haysanno, raggaasi ilaa ay meesha ka fulaanna ma waraabsanno. Habluhu maxay nacayaan? Waxay nacayaan ikhtilaad, in raggiyo dumarku isdhex galaan, sida innaga maanta jirta oo aad is odhanaysid malaa meel lagu kala soocan yahayba ma jirto. Hablahaasi waxay nacayaan raggaa iyo dumarkaasi inay isku dhex mulaaqmaan. Ma waraabsanno xoolaha ilaa ay raggaasi meesha xoolahooda fuliyaan. Aabbahayana oo hawshaa nagaga fillaan lahaana waa gaboobay. Maxaa meesha yaalla marka? Gobonnimadii, maruu'adii iyo shihaamadii iyo rujuuladii Nebiyullaahi Muusa ayaa waxay noqotay inuu waraabiyo. Fasaqaa lahumaa, asagaa labadii hablood buu waraabiyey. Marka maatidu sidaas oo kale, ninka raganimada leh oo gobonnimada leh oo caqiibada leh, waxa weeyaan ma eegto maatida, kuma eeg. Isagaa markaa isagaa galay darki, isagaa waraabiyey, xoolihii buu waraabiyey. Dee quwadda Ilaahay uu Muuse siiyeyna waxaa ku tusinaya ninkii kibray oo reer Fircawn hal mar buu ku dhiftay gacantiisa oo duuban oo xidhan, amba tantoobadhe amba feerdhe, waxaad doonaysid dheh, hal mar buu ku dhiftay, waa kambalay, balaq buu ka siiyey. Xooggiisa taasaa ku tusaya. Muuse Ilaahay ambiyada oo dhan ba Ilaahay xoog buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa u waraabiyey hablihii, waa waraabsadeen, waa tageen, xoolahoodii bay kaxaysteen, waa dheelmadeen, guryahoodii bay u noqdeen gurigoodii. Isagana geed ceelka aan waxba ka fogayn buu hadhsaday. Tacab badan ayaa haya. Ilaa markuu soo baxay xataa kama gaadhayn inuu jicsin iyo sahay soo qaato, kama gaadhayn. Waxay ka dayday inuu cagaha wax ka dayo. Waaya, faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaad ogeyd markii ugu horraysay Rabbi barigiisii, rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Waxaad ogeyd safarkiisa bartankiisii Rabbi barigiisii, casaa Rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Waxaad og tahay safarkiisa gebagabadiisiina Rabbi bari buu weli ku jiraa Muuse. Muxuu leeyahay? Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir.
Innaga dhallinyaradeenna tahriibaysa waxay leeyihiin ilaahayow gaaladaas noo sakhir, aladiina kafaruuga ilaahu noo sakhir. Laakiin mandiqa iimaanka ee saxda ah kan weeye, Ilaahay baa wax walba lagu xidhay subxaanahu wa tacaala. Gabadhii mu'minaddahayd guri adduunyaba ma rabto, guri aakhiraad bay rabto. Hablaheennu saasaa la rabaa inay guri aakhiraad hamigoodii hankoodu u noqdo. Inamadeenna sidaas oo kale guri aakhiraad. Maxaa isaga dana guri aakhiraad iyo guri adduunyo? Guriga adduunyadu waa caynkee? Waa guriba guriga kale inta uu ka masquulo badan yahay. Soo ma sidaa ma idhaahdo? Guriba guriga kale intuu ka masquulo badan yahay buu ka qiimo badan yahay oo kiradiisu ay ka badan tahay. Ka labada leh ka mid kale wuu ka qiimo badan yahay, ka saddexda lehna ka labada ka qiimo badan. Ayib, laakiin guriga aakhiradu musqulo ma leh, wax musqulaa ma leh. Tajri min taxtiha alanhaar, alanhaar baa hoos geedaha jannada iyo guryaha jannada waxaa hoos durduraya webiyo. Laakiin guryahan quruxda badan ee la dhisay ee dhaadheer ee balballaadhan ee waaweyn qusuurta ah ee musqulaha badan, tajri min taxtiha albullaacaat. Maxaa hoos duldulcoonaya? Bullaacad. Ilaa wuxuu ku qiimaysan yahay intuu kale ka musqulo badan yahay. Musqulo waa maxay? Waa saxaradii iyo kaadidii bani aadamka, qurun, qashin. Jannadu ma leh qashin, ma leh. Maxaa isaga dana markaa guri adduunyo iyo guri aakhiro? Addunya daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walaha yajmacu man laa caqla lah. Waxay guri u tahay nimaan guri lahayn. Aan ku soo noqonno marka teeni Nebi Muuse si kooban qisadiisa gebagabadiisa, iyadoo waqtigii uu inahayo. Waxaa u timid labadii hablood mid ka mid ah u timid. Ilahay waa inooga sheegay qaabka gabadhu u soconayso eeg, habka iyo hannaanka gabadhu u soconayso eeg. Halka maanta innaga hablaheennu aad moodid in qaarkood ay kuwii Xaaji Aadan gabayga ku sheegay oo kale ay yihiin. Fa jaa'atu ixdaahumaa, Ilaahay baa tilmaamay gabadha mu'minadda ah. Labadii hablood middood weeye, ma tii weynaydba ma tii yaraydba laynooma sheegin. Middood baa timid iyadoo soconaysa, tamshi cala istixyaa, laakiin qaabka xaalad ay tahay mid ay ku dheehan tahay xishood iyo xishmad iyo deganaan iyadoo iyo is-ururin. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Hadalka xataa may badin, dantii bay ka soo raacday. Inta dood la yaqaan, inta dan la yaqaan baa dhaanta. Hadalkii gobodii ugu dambaysay bay ka soo raacday. Aabbahay uunbaa ku yeedhaya si uu kaaga abaalgudo wixii aad noo gashay. Bes, hadal kale may gelin. Nebi Muuse wuu raaci doonaa, hase yeeshee wuxuu odhan doonaa adigu iga dambay, hay horgeli, ii sheegoon ii tilmaan. U fiirso xagga dambe mar waa isa soo raacayaan. Markay isa soo raaceen wuxuu imanayaa alcabdu saalix, addoonkii saalixa ahaa. Mufasiriinta qaarkood leeyihin Shucayb buu ahaa. Waa u warramay, warkiibu dabada uga galay. Muxuu ku yidhi? Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Qowmu daalimiinkii tan iyo waagii uu ka soo ducaysanayey ayaa hadda weli dee weli qalbigiisu ma xasilana, ma degana. Weli wuxuu u haystaaba dhulkii Fircoonku ka talinayay inuu weli ku jiro, laakiin hadda xasiloonidii koowaad buu helaya. Wuxuu ku yidhi ha baqanin, waad ka soo badbaaday, waad ka sabata baxday qoomkii daalimiinta ahaa, ma soo gaadhan halka kan, mana xukumaan. Ayib, Shucayb alcabdu saalix wuxuu arkay qiimaha uu leeyahay iyo wanaaggiisa. Ka sii darane hablihii mid ka mid ah ayaa waxay tidhi yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbe, waxaad yeeshaa shaqaale shaaqi ah inoo qabo, cid shaqaale ahna waxa ugu wanaagsan midka laba tilmaamood leh, qawina ah, aaminna ah. Isagay markaa u jeeddaa. Odaygu halkaa wuxuu odhan doonaa maandhay sideed ku ogaatay ninka kan quwaddiisa iyo ammaanadiisa? Waxay markaa tilmaami doontaa quwaddiisa inay ku ogaadeen markuu adhiga u waraabinayay, awooddiisa halkaasi ka ogaaday. Ammaanadiisana waxay ku ogaatay markii uu u diray ee uu soo raacay ee uu yidhi gabadhay ha iga horrayna, iga dambay adigu. Halkaasna ammaanadiisaan ku ogaaday. Calaa kullin.
Waa inta ay wax la dhalaana gartay. Inantaasi waxay garatay alquwa waalamaana, cidda shaqo loo diranayo ee xil loo dhiibanayo inay taa tahay. Ugu dambayntii odaygu gabdhihii mid buu guurinayaa muddo 8 sannadooda, bal labaaba ku darayo 10 sannadood ayuu ku nagaa Ardulmadyan. Ardulmadyan ugu dambayntii isagoo xoolo wata oo xaaskii halka kan uu lagu siiyey wata ayuu wuxuu ku noqonayaa Ardulmisra. Maxaa inooga soo baxaysa? Hablaheenna qaarkood ayaa waxay la tahay in guurku uu yahay in laysbandhigo oo internetka iyo Facebookyada iyo meelayowga iyo sawirada iyo meelaha in la dhigo mooyaane gabadhu inayan gayaankeedaba helin maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa ayaanley aqal ma weydo, ayaanley aqal ma weydo. Gabadha tan reerkan reer jeesa buu ahaa, gabadha mu'minadda ah halkaasaa Ilaahay ugu geeyey ninkii munaasibka ahaa oo gayaanka ahaa oo nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Gabadha mu'minadda ah waa halkee? Waa reer jees ah oo cid bani aadan oo ay la yaalliinba aysan jirin. Gabadhu iyada gurigeeda qolku jirku ah oo cid ay is arkaanba aysan jirin, yaa markay tahay qof Ilaahay diinkiisa ku adag oo xishoonaysa oo multasimad ah, halkaasaa Ilaahay ugu geynaya. Tan gabadha tan uu guursaday Muuse ayaa inoo tilmaamaysa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa wasaara biahlihi. Nabiyullaahi Muusa ehelkiisii waa kaxaystay, waa la dhaqaaqay. Xagguu la dhaqaaqay? Wuxuu la dhaqaaqay Ardulmisra. Waata Ilaahay inooga warramayo. Wuxuu wadaba goor habeennimo ah, waqti qabow badan, waa ka Ilaahay leh aanasa min jaanibi tuuri naara, meel fog buu wuxuu ka arkay dab, wax dab oo kale ah. Qaala liahlihi, waa xaaskiisii, wuxuu ku yidhi umkuthuu inii anastu naaran lacallii aatiikum minha bikhabarin aw jadwati min annaari lacallakum tasqiluun. Halkan sii yar jooga, halkan igu suga, waxaan arkayaa, waxaan dareemayaa, waxaa ii muuqanaya dab, waxaan mudnahay inaan halkaa idinka keeno war. Waddadii bay ka ambadeen baa layidhi, ambase halkaa aan xolad qori dabqaad ah oo aad kulaashaan oo dhaxanta aad ka kulaashaan in aan idinka keeno. Halkaas ayay inoogu joogaysaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.